Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii caalamka iyo sidoo kale wararkii Great Britain iyo xubintii ciyaaraha. Saalim Salaad Dhoore ayaana u diyaara.
Habeenkii xalay ayaa mar kale baarlamaanka waddankani Britain waxa ay u codeeyeen in ururka midoobay ee qaaradan Yurub looga baxo iyadoonan markaasi wax heshiis ah lala gelin iyo in kale. Oo codayntii kadib ayaa golaha baarlamaanka ee waddankani Britain waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay wanaagsan tahay iyadoo heshiis uu ka dhexeeyo ururka midoobay ee qaaradda Yurub in ay dowladda waddankani Britain ay ka baxaan ururka midoobay qaaradda Yurub. 312 ayaa waxa ay si toos ay kaga soo horjeesteen in heshiis la'aan laga baxo, halka 308na ay markaasi ay rabeen iyadoonan laga heshiinin in qaaradda Yurub layskaga baxo. Codaynta kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain waxa ay uga digtay golaheeda baarlamaanka ee waddankani Britain in arrintani sii jiitamaysa aysan u wanaagsanayn dhaqaalaha waddankani Britain, waxayna ka codsatay in markaasi la dheereeyo xilliga la doonayo ama la kordhiyo xilliga la doonayo in si rasmi ah looga baxo waddankan Britain, oo ay u badan tahay in la gaarsiiyo 30-ka bisha Juun ee sanadkani 2019-ka. Maalinta Arbacada foodan ugu soo haysaa ayaa markaasi waxaa la filayaa in dib la iskugu soo laabto, islamarkaasina laga doodo ilaa iyo xilliga markaasi lagu dari karo. Kadib ayaa waxaan si gaar u eegay habka ay markaasi wax ay u socdaan labada qeyb ay markaasi dowladda waddankan Britain haatan u furan. Midda u horeysa waa ay suurtageli weysay oo u badan in 29-ka bisha Maarso dowladda waddankan Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Tan kale waxay ahayd Article 50-ga ay markaasi ay wadatay Theresa May oo laga soo horjeestay. Qaybta haatan bannaan ayaa waxa ay tahay in markaasi dowladda waddankan Britain waa golaha baarlamaanka ee dib ay iskugu laabtaan, islamarkaasina 7 qodob ay u furan yihiin. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay in without deal in ay codayn kale dib loo qaado oo ku saabsan qorshaha ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ee Article 50. Sidoo kale waxaa bannaan oo la filayaa in ay dhacdo in referendum dib loogu noqdo oo dowladda waddankan Britain ay bulshada codkooda ay dhegaystaan. Waxaa kale oo dowladda waddankani Britain u bannaan in ay wadahadallo ay la yeeshaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Hadday intaasi ay soco weyso ayaa waxay u badan tahay in waddankani Britain uu ka dhaco election ama dib u doorasho, maadaama kalsoonida ra-iisul wasaarada waddankani Britain aad moodo inay aad iyo aad ay u liidato. Tan ugu dambeysa ayaa waxa ay tahay in gebi ahaan Brexit-ka oo idil faraha laga qaado, taasina ay ahaato in dowladda waddankani Britain ay kasii mid ahaato ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaan la joojin doono diyaaradaha lagu magacaabo Tornado. Tornado oo muddo 40 sano in ka badan markaasi ka howlgalaysay qaybo badan oo caalamka, iyadoo markaasi samaysay ugu yaraan 90,000 oo falay, taasina ay u badan tahay in la gaaray xilligii gebi ahaan diyaaradani howlgabka ay noqonaysay. Diyaaraddan ayaa markii ugu horeysay waxaa la soo saaray sanadka markuu ahaa 1979-kii. Dugsi ku yaala magaalada Lagos ee waddanka Nigeria ayaa maalintii shalay soo dumay. Dugsigaasi oo ay dhiganayeen carruurta dugsiyada hoose ayaa xilligaasi waxaa ku sugnaa saddexda galaas ee markaasi uu soo dumay 100 arday ah. 100-ka ardayda ah ayaa sagaal ka mid ah goobtaasi ku geeriyo, sagaal ka mid ah goobtaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaasina dhaawaca uu aad u badan yahay. Madaxweynaha waddanka Nigeria ayaa waxa uu ka Shirkadaha waaweyn ee dhismaha inay markaasi wax weyn ay ka bedelaan habka ay wax u dhisayaan, islamarkaasina laga bilaabo haatan la kantarooli doono shirkadaha dhisa, kadib markii sanadihii aynu soo dhaafnay ay dumeen guryo badan oo markaasi ka dhisnaa magaalooyinka Lagos oo ah magaalo madaxdii hore ee waddanka Nigeria, magaalada Abuja oo ah magaalo madaxda cusub ee waddanka Nigeria. Maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay maalintii shalay ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 64 rag ah lagu caddeeyey in ay markaasi ay kufsadeen carruur aad u da'yar iyo haween. Baaritaankan oo qaadatay xilli aad u dheer ayaa maalintii shalay waxaa la caddeeyey in raggani ahaayeen rag ka dambeeyey in haweenkaasi iyo carruurta, waa gabdha aad u da'yare, ay kufsadaan. Maadaama haatan la gaaray xilli si fudud lagu ogaan karo DNA-da qofka waxaasi sameeyey, ayaa dowladda waddanka Maraykanka haatan waxaa u fududaatay in ay gacanta ay kusoo dhigaan raggaani oo markaasi u badan rag magac ku leh bulshada, taasina ay markaasi ay mutaysan doonaan in xabsi dheer la dhigo. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhaceen qaaradda Yurub. Kooxda Barcelona ee waddanka Spain ayaa habeenkii xalay 5 gool oo ku dhan hal ugu awood sheegatay kooxda Lyon ee waddanka Faransiiska. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa gurigeeda waxay cayaar aad u xiiso badan ay ku dhex martay kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Cayaartaas ayaa 3 gool oo ku dhan hal waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Islamarkaasina sideedda koox ee ugu dambeeya ee cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay kala yihiin kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska, FC Porto ee waddanka Portugal, Ajax Amsterdam ee waddanka Netherlands, Tottenham oo waddankan Ingiriiska ah, Liverpool waddankan Ingiriiska, Barcelona waddanka Spain, Juventus waddanka Talyaaniga iyo kooxda Manchester City ee waddankan Ingiriiska. Afar koox oo markaasi ka tirsan waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa inay aad kaga dhex muuqdaan kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, siiba cayaaraha Champions League ee qaaraddan Yurub. Maalinta berita ayaa waxaa la sameynayaa habka iskugu aadayaan kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ee Champions League. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Salim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.